Waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhda aan hor u xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonnadii taakulaynta ciidamada qalabka sida aan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonnadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonnadaasi inay yihiin akoonnadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qeyb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aana rajaynayno goor dhow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waqtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.